Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan faaqidaada ciyaaraha habeenimo oo sheekooyinkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawa aan kusoo qaadan doono. Markii kugu horreysay muuqaalka iyagu kusoo gaara haddii ay taana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarta channelka, saaxiibaduna noola jooga. Haddii aad ka mid tahana, muuqaalada sii gudbi oo like, share usiidha saaxiibo cusub sidaad oo kale si ay noogu soo biraan. Waad mahadsantihiin. Sheekooyinka caawa ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn waxaa wargeysyadu ay hadal hayaan nambarka 10aad ee cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa noqon doona Kylian Mbappe. Real Madrid ayaana si rasmiya ugu dhawaaqday caawa in ciyaaryahanka reer Faranse ee Kylian Mbappe uu xiran doono nambarka 10aad ee kooxda xilli ciyaareedka soo socda. Warkan ayaa si rasmiya waxaa u shaacisay kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay dood xoogan oo u dhexaysay ciyaartoyda Arda Guler iyo Mbappe midka xiran doona nambarka 10aad oo uu faarujiyey xidiga lagu magacaabo Luka Modric. Laakiin Real Madrid ayaa hadda bayaan rasmiya kusoo saartay in nambarkooda 10aad ee cusub uu noqon doono ciyaartooyga lagu magacaabo Kylian Mbappe oo ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee wakhtigan uu haysto tababaraha lagu magacaabo Xabi Alonso. Laakiin dhinaca kale, Xabi Alonso waa nin xariifa. Wuxuu qalbiga u qaboojiyey ciyaartooygiisa Arda Guler ee dhalinyarada, wuxuuna yidhi: "Ninkan waa furaha kooxdayda mustaqbalka, wax badan ayaan ka sugayaa, weli waa yaryahay." Yacni waxaa la ilowsiinayaa nambarka 10aad kooxda in laga qaatay. Waxaa la leeyahay mustaqbalka kooxdu furo u noqon doonaa, isagaana wax weliba oo kooxda markaasi mustaqbalka ah go'aamin doona sanadaha soo socda. Guler ayaa jeceyl badan ka helay tababaraha lagu magacaabo Xabi Alonso, waxaana si rasmi uu kaga mid dhigay shaxdiisa koobaad kulamadii ugu horreeyey ee kooxda uu maamulay. Isla wararka kale, Xabi Alonso iyo Real Madrid waxaa qayb ka ah Xabi Alonso wuxuu aad ugu faraxsan yahay ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold inuu u noqdo ciyaaryahan muhiima mashruuciisa garoonka Santiago Bernabeu, sida markaasi Marca caawa kusoo waramayso. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Liverpool ayaa biica horta ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xilli aad loo hadalhayay bilowgiisa xirfadiisa ciyaareed ee kooxda Real Madrid, bandhiga cajiibka uu sameeyey. Laakiin Xabi hadda wuxuu leeyahay: "Ninkan waan ku faraxsanahay in mashruuceyga qayb uu ka noqdo. Waxaan sugayaa waxay tahay in uu xilli ciyaareedka soo socda kooxda muhiim uu u sii noqon doono." Dhinaca kale, wararka Real Madrid hala mar aan ka baxaynaa oo aan ka faraxalan doonaa. Sheekada Real Madrid caawa waxaa iyana qayb ka noqon doonta ninka lagu magacaabay Endrick. Waxa uu hadda markaasi u muuqdaa mid aan mustaqbal ku lahaan doonin kooxda cadcadka, amaah lagu diri doonana ma jirto. Wuxuu doonayaa inuu hadda iska sii joogo Real Madrid. Warka wuxuu leeyahay ninkan amaah ma lagu in lagu diri doono ma muuqato, mustaqbalna kooxda kuma lahan. Sidaas darteed waa khasban yahay, wuxuu rabaa inuu kooxda iska sii joogo oo booskiisu ugu dagaalamo, sida majalada lagu magacaabo The Athletic ay kusoo waramayso. Daayarka reer Brazil ayaa qayb ka ahaa ciyaartooydii wakhtigii Carlo Ancelotti kooxda Real Madrid kusoo biirtay, iyadoo oo fursado badan kooxdan uusan ka helin, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu dagaalamo oo uu boos joogtaa kooxdan markaasi ka helo. Wararka kale waxaa qaybka caawa rasmi xidiga lagu magacaabo Joao Felix waxa uu ku biiray kooxda Al Nassr ee Sacuudi Carabiya ka dhisan. Heshiiskan ayaana si rasmi ah kooxda reer Sacuudi ay u shaacisay caawa. Joao Felix ayaa Al Nassr waxa uu kaga biiray Chelsea isagoo siyaxay heshiisa 2 sanaha uu ku eg ilaa iyo 2027. Waxa uu markaasi yiri markii uu heshiiskan dhacay: "Waxaan halkan u imid inaan farxad ku dareemo oo aan guulo ku gaaro. Waan wada guulaysan doonaa dhammaanteen si isku mid a." Joao ayaana waxa uu sidoo kale yiri: "Agaasimaha cusub ee kooxda Al Nassr, ninka lagu magacaabo Samuel Coutinho, wuxuu iga caawiyey sidii aan halkan ku imaan lahaa." Chelsea ayaa la siiyey lacag 30 milyan ah oo lagu dari doono lacaga dheeriya oo ku xiran qaab ciyaareedka xidigan uu ka sameeyo kooxda Sacuudi Pro League ciyaarta. Xidiga lagu magacaabo Joao Felix ayaa tan iyo markii uu si rasmi ugu biiray kooxda Chelsea noqon ciyaartooy muhiima, waxaana amaah loogu diray kooxaha Barcelona iyo AC Milan. Haddana waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ee Sacuudiga ka dhisan. Cristiano Ronaldo ayaana la rumaysan yahay inuu ahaa shakhsigii ka dambeeyey soo xirigelinta xidigan ay isku dalka yihiin. War degdegana wuxuu leeyahay hadda waxaa la joogaa xilligii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ka fakiri lahayd mustaqbalka ciyaartooyga Vinicius. Vinicius Junior ayaa waxaa lala xiriirinayaa kooxo badan oo Sacuudi Carabiya ka dhisan, laakiin ma dhici kara heshiiskaas xagaaga, waxaana uu sii joogi doonaa kooxda Real Madrid. The Athletic ayaana ku waramaysa. Waxaa la joogaa waqtigii Florentino Perez iyo madaxda kooxda Real Madrid indhaha ay furi lahaayeen.
Oo ay ku baraarugi lahaayeen ninkan in la iibiyo, maadaama fursad uu kooxda heshiis cusub ugu siiyaxayana aysan muuqan, isaguna uusan rabin kooxda inuu heshiis cusub u siiyaxo. Kooxaha Sacuudiga hadda lacaga la wareegaya meelahe, ninkan ha iska iibisaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Manchester Unitedna yaa lagaada ayay taagan yihiin, waxaana gebi ahaanba isaga baxeen wadahadaladii ay ku doonayeen inay kusoo qaataan weryahanka galabgalabka ah ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Jenkinson. Manchester United ayaa hadda joojisay wadahadaladii ay la lahayd xidiga lagu magacaabo Jenkinson ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida The Athletic ay soo warinayso. Waxay go'aansadeen in aanay gebi ahaanba wadahadalada sii wadin, maadaama xidiga uusan ku jirin bandhig ku filan oo uu ku ciyaari karo kooxda ku ciyaarta garoonka Old Trafford. Chelsea ayaa doonaysa ninkan inay ku qaamayso oo ay ku musmaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin waxaa la leeyahay Manchester hadda waxay ogaatay ninkan inuusan muhiim u ahayn kooxdan. Benjamin Sesko rajo ka leeyihiin. Waxaa leeyahay Manchester ama Benjamin Sesko dhankiisa ay u weecan doonaan. Newcastle inkastoo si dardar leh ugu jirto weeryahankan kooxda RB Leipzig ka tirsan, haddana Manchester kama marna oo mar kasta way soo qaadan karaan ciyaartooygan caalamiga ah. Waqtigii Luis Diaz ee kooxda Liverpool ayaa dhanka kale soo gabagaboobay. Liverpool ayaana hadda ogaatay in ciyaartooygan mar dambe uusan kooxda u ciyaari doonin. Waxaa gebi ahaanba heshiiska uu ugu biirayo kooxda Bayern Munchen uu kusoo dhammaaday si guule. Dhammaadka waayihii Luis Diaz ee Liverpool ayaa la taagan yahay. Xidigan reer Colombia ayaana wacdare ka sameeyey kooxdan muddadii uu joogay, waxaana uu kula guulaystay koob waaweyna. Bayern Munchen ayaa hadda doonaysa inay soo bandhigto xidigan, iyaga oo ku garaacay saxiixiisa kooxa ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warbixinadii ugu dambeeyey waxay shaaca ka qaadayaan hadda in kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool aysan mar dambe heli doonin weeryahankooda, waa ninka garabka ka ciyaara ee Luis Diaz. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, Thomas Muller, oo gebi ahaanba markaasi isaga tegay kooxdiisa dhammaadka ololihii lasoo dhaafana, waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda markaasi waxa uu ku dhow yahay in la dhammeeyo heshiis uu ku noqonayo ciyaartooy ka ciyaara markaasi horyaalka dalka Maraykanka. Ilaa 1da Agosto ayaa heshiiskiisa markaasi uu noqon karaa mid lasoo gabagabeeyo. Xidigan kooxda Vancouver ayaa laga yaabaa inuu u siixo. Waa mid ka mid a ciyaartooydii ugu fiicnaa Munchen soo maray sanadihii ugu dambeeyey. Ninkan oo Munchen 25 sano wax ku dhow ayuu ilaa iyo caruurnimadiisa marka lagu soo dara ninkan uu ka tirsanaa oo uu u ciyaarayay. Hadda marka waxaa laleeyahay kooxdan yar ee Colombia ka dhisan, waa kooxda Colombia ayay markaasi ka dhisantaa, laga yaabaa in heshiis ay la gaarto. Mafia muu noqon rabaa ninka Colombia? Mafiyada inta badan iska aada ciyaartooyda iyagaaba kasoo wada cararo, afduubay la kulmaan. Luis Diaz aabiisa ugu dambeeyey oo lagu afduubta halkaas. Marka Thomas Muller heshiiskaas haddii uu siiyo, kuley mafiyada Colombia ku biiri karaan isleeyahay. Guud ahaan daawadayaal, caawa intaasaan kusoo gabagabinayaa faaqidaada suuqa kala iibsiga ee wararka kooxaha ugu waaweynaa. Mid lamida muuqaalkan haddii Alla idmo intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Ha iloobin subscribe noo saarta channelka.